Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastood adduunka joogtaan, waan idin salaamay. Caweys wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabii, soo dhadhawaada meel kastoo joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Asxaabi, channelkayga kusoo dhawaada. Haddaad hore noola joogto, waxaan ku leenahay like, comment iyo subscribe. Haddaad nagu cusubtaan, waxaan ku leenahay nagu dhiirigeli like-taada iyo commentkaagaba. Asxaabi, caawa sheekeer baan idiin hayaa oo fudud oo ma garanaysaye inana saaxiibnahay ku dhacday baan idinka sheekeynayaa. Sheekadaasi hadda ma laakiin waqti hore ayay ahayd. Sheekadaasina, asxaabi, waxay ka turjumaysaa dumarka inaan maaragtay saaxiibkooda aanu fiicnayn oo aanu wanaagsanayn. Inkastoo dumarka qaar ay saaxiibkooda wanaagsan yahay, laakiin qaarkood aanay saaxiibkooda aanu fiicnayn oo cadow kugu noqonayo, ma garanaysayo, dee dhabarka kaa qaniinaya. Marka asxaabteedaan jeclay, waxaan leeyahay horta soo dhadhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan sheekadaas. Asxaabay, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a. Horta sheekadan waqti badan baa kasoo wareegtay, waqti hore ahayd, waa xaadirna waanu ahaa sheekadaas. Waxaa dhacday, waxaan afar hablood baan saaxiib ahayn. Haddii aan asxaab ahayna, waxaa dhacday inan aan saaxiib nahay ayaa odageeda inan bay isjeclaadeen. Marka hore idiinsoo sheeka dhaafin, inan bay asxaabay isjeclaayeen. Inankii markay isjeclaayeen muddo in badan, in badan, in badan way isjeclaayeen. Dee asxaabtii kulli waa lagu wada ogaa inankaas. Inankii waxay isjeclaadaan oo in badan ay wada socdaanba, waxa dhacday inankii inay isguursadaan. Aadna way soo jeclaayeen, laga dhexdooda dee lama dhexgeli jirinba. Inantan kale aanu saaxiibka nahayna way ogeyd in inankan inantan isjecel yihiin, oo dee asxaab baaban la nahay oo magaranaysaa mar walba dee waa la socon jirnay. Waana dee asxaabta inta badan way iska warhaysaa, inan walba inankay la sheekaysato way ka warhaysaa. Waxaa dhacday inankii inantan isguursadaan. Markii inankii inantii isguursadeen, waxay samaysay inankii intii hore inantu caadi bay ku ahayd, inantan dumaashi bay ku odhan jirtay, kaaliska arag, dee waxba lagama soo qaadi jirin, hadda jira way la kaftami jirtay. Waxaa dhacday inay inankii jeclaato. Deetana waxay samaysay maalin maalmaha kamid ah, waxaan sameynay inantii baan soo booqanay. Inantii ayaan soo booqano, weliba iyadaa noo yeedho, waxay tiri: "Wal, waxaan rabaa inaan idi casuumo, ii imaada." Inantii waa u tagnay. Markaan u tagnay, maalintii gurigeed waan la joognay cabaar, inantii waan iskaga nimidna. Marka hadda asxaabay, sheekada bar baan anigu markaa ogaa oo dee saaxiibadaba iiga sheekaysay. Ta ninka ka qaadi doontana waa naqaanay, laakiin maalintaas sida yare sabeebta ay uga qaaday lamaan joogin anigu maalinkaas, waan ka hadhay. Inantii maalinkii gurigeedu way nagu casuuntay, oo inantii markii la guursaday dabadeed bay ahayd. Maalinkii noogu horreysay bay gurigeeda waan tagnay, way noo qada karisay inantii, cabaar baan lasoo joognay, waan iskaga tagay. Runtii aniguna ma jeclaan jirin inanta haddii saaxiibnahay oo la guursado inaan sii raaraaco iyo magaranaysa inaan kusii mashquulo, maan jeclaan jirin. Waxaa dhacday inantii maalinkii horta halkii sidii baan kaga nimidnay, oo weliba maalinka inanta waan kaga nimidnay iyadoo la joogto. Waxay tiri: "Anigu waan la yara joogayaa, orday iska taga." Anigii inantii kale meel baan ku degdegaynay, waan iska baxnay. Ila inantana inankana baad ku dakhranta, waxaad rabtaa ninkani inanta inaad kala geyso. Anagii inantii kale waan iska tagnay, qof walba danihiisii uu qabsaday, ana gurigeyga baan iska aaday. Waxaa dhacday inay maalintii dambe haddana kusoo noqoto. Markay kusoo noqotay ayaa waxay samaysay, waxay tiri telefoonkeedii bay qaray. Horta cabaar bay la joogtaa saxaabi, horta iga raalaada saxaabi, hadda hadalkaygii dadejiyey. Waxay samaysay cabaar bay la joogtay inantii, waa loo qadi karayay, halkii iskala joogtay. Inantanay saaxiibay ka yihiinna maba fahansana waxaan oo dhan, wax alaale waxay fahansantahay ma jirto. Deedna waxay ku tiri: "Walaale, waa adigana maxay tahay, lagumana qabe, ila qof ciyaalna haysta ma tihide, waxaan rabaa inaad i caawisid oo aad intaa magaranaysa arooska iyo waxaa maaragtay de kule qof iska aroos iyo waxaasan iska ahay, inaad magaranaysa ila joogtid," bay ku tiri. "Saaxiibe, waxaan ogay labada kale ima caawinayaan, inaad adigu i caawisid." Ila iyaduna waaba de halkay rabtay, halka rabe roobigu helay. Waxay tiri: "Waaye, waan kula joogaya." Waxay samaysay, asxaabay, big bay tiri. Waxay tiri maalmaha maan kamid a iyagoo oo ninkii iyo gabadhiis qabo fadhiga fadhiya, waxay ku tiri: "Alla, telefoonkaygii iga halaaway, waxaan rabaa inaad ii qaraacdaan." Inanta Ilaahay amarkiisa waxay tiri: "Walaala, moobeelkaygu wuxuu waa bilaadabe, maxaan sameynaa? Ka odaygayga ka qaraac," bay tiri. Waayahay, soo qaadan bay tiri. Lambarkeedii bay qaraacday sida ninka lambarkiisa ay u hesho. Lambarkiisii bay qaraacday, kabacdina way tirtirta lambarkii, maadaama lambarkii iyada usoo bixi doono, moobeelkeeda uga soo bixi doono. Waxay samaysay, big bay tiri, inankii maalin walba qoraal bay usoo qortaa, maalin walba qoraal, isaguna lambarka ma garanayo, lambarka meeluu ka yimiday maba garanayaba. Waxaan idiin sheegay dumarku inay xaasid yihiin oo weliba mas yihiin.
Inantii inankii maalin walba markay wax usoo qorto, maalin walba usoo qorto, maalinkii dambe waxay samaysay inay la ballantay, ku tiri: "Walaal, waan ku rabaa." Wuxuu kuri: "Anu gabadh baan qabaa, gabadh baan jecelahay, walaalay, khaati baan kaa taaganayda." Markii dambe waxay samaysay inantii kaloo maalin galaba ah oo baxday oo tiri: "Waan soo noqonayaa walaale, ee guriga iisii joog." Ay waxay samaysay xilligu ninku imanayayba bigtiri fadhigo. Inankii markaasaa soo galay, yidhi: "Walaale, inantii miyaanay joogin?" "Mayay, hadda yara baxday." Ayay qadadii markii usoo diyaarisay oo qadadu, inkastoo qadadu gabadhiisa usii diyaarisayba oo fadhigii waxaa usii dhigtay, ayay big soo tiri, qolkii uga soo gashay. Inankii bay ku timaada: "Garanaysaa gabadha noocaasaan ahay, waxaan kuri gabadhaasaan ahay, maalin walba waxbaan kuusoo qoraa." Dee wuxuu kuri: "Walaal, maad ila kaftamaysaa mise waad igu ciyaaraysaa?" "Seen kuugu ciyaarin," bay ku tiri. "Dee walaal, soodiga kuri inaan saaxiibadaa qabo, waan saaxiibadaa jecel, ma inaga ba isku keenkeenay," bay kuri, "mise maanta waad iga toocsanaysaa?" "Maya, markaa toocsanay," bay ku tiri, "ilaa maalinka ku arkay ilaa maanta waan ku jecelahay. Waxaan rabaa inaan nolol wadaagno. Saaxiibadena ima oga, asxaabta kaloo dhan ima oga, weligeyba waan ku jeclaa, adaa gabadhan guursaday, adaa i fahmi waayey. Ee maxay haytay, waxaan rabaa maantana inaan jacaylkayga kuusoo bandhigto, aan kuu sheego." Wuxuu kuri: "Walaal, waxaan malay inaad soo yaro waalanayse, markaa sidan caadi kuma tihide. Maxay haytay, gurigayga inta joogtaan kaaga xishoonaya, ma jecli reerkayga iyo gurigayga in layga dumiyo, gabadhaydana waan jeclahay, edab yeelo." Waxbayada ku da inankii maalintii way isku way halkii ku qabsatay, "Waan ku jeclahay," way iskaga oohisay. Inankii wuu yaabay, madaxu madaxa qabsaday, wuu iska aamusay, gurigii wuu iskaga baxay. Asxaabay, waxbay hadalkeed ku daalin. Gurigii markuu ka baxay, asxaabay, gurigii markuu inanku iskaga tegay, uu yaabayba dee, xitaa qadaduu ka cuni kari waayey, ayuu gurigii iskaga baxay. Inankii wuu yaabay, dibaddu fadhiisto, madaxuu qabsaday. Iminka wuxuu gabadha may soo waalatay? Intaasoo dhan baad taqaanay, saaxiibadeed baad la sheekeysanaysay, intaasoo sanay ku garanaysay, in jacayleyda ka dhexeeyey, weli dad isku cusub aydaan ahayn oo aad guursatay gabadhii oo aad xaas leedahay, maxay waxaa ka wadaa? Waxay samaysay inankii inay meel walbuu taagan yahay inta naagta iska eegto inay dhuunta ka gasho. "Waan ku jeclahay," wacaynka jacayl qasaba. Waxaan kuri faji badan ba inankii adigu walaaqday. Waa tiri: "Waxaan rabaa inaan, maxay tahay, aada nolol ila wadaagtid. Haddaanad aniga i jeclaanina, waxaad ogaataa gurigaagaas inaan, maxay tahay, dee sidaan ahaanaynin." Inantii wuxuu ku yiri: "Wallaahi haddaad afaarahaygii gurigayga soo gasho, gabadhana waan kuu sheegayaa saaxiibka tihiin oo, maxay tahay, guriga ka yari baan leeyahay, adigana sida kuu dambeeya waa la garan doonaa," buu ku yidhi. "Waxaa kuu dambeyn doona," buu ku yidhi, "sharaf xumadaada marka kugu ceebeeyo qof kasta wuu yaabi doonaa." Big bay tiri, asxaabi, big bay tiri waxay samaysay inantan ay gurigeeda joogtay saaxiibkiin bay tiri: "Maxaad ku samaysaa ninkan? Muxuu, ma garanaysaa, naagtan ku nacaa? Falowgeeda galbays," tiri. Big bay tiri oo inantii horta gurigay ka timiday, anagii bay noo timiday. Inantii mashquulan baanu aragnaa markasta, telefoonku mashquulsan, sidii hore ahay, wuxuu su-aalo, ma garanaysaa, anaa fahmayna weydiinaysa markasta. Big bay tiri waxay samaysay inantan inankan intaan isjeclaan ka hor, waxay tiri inaan horey la sheekaysan jirtay oo jeclaa muddo badan oo isjeclaayeen oo inankaas, ma garanaysaa, laakiin wadanka aan joogin Yurub ku maqnaa oo, ma garanaysaa, Yurub markuu tegay, adigu ma garanay, caqalado dartood baa soo kala dhex gashay inankii. Kabacdi asxaabi inankii sidii bay isku daayeen. Asxaabi, markaa inankaasoo, ma garanaysaa, dhibaato darteed ee soo, ma garanaysaa, xiriirkoodii ku xumaaday oo ku burburay, oo inankaasna Yurub iskaga maqnaa in badan, inankii soo noqday ayaa maalin maalmaha kamidana soo raadiyey asxaabtii, isla soo raaraadin oo lambaradii hore dee badankaygu iska badbedelay. Kabacdi maalin maalmaha kamid iyadoo ku arkay suuqa bartankiisa iyadoo maraysa, wuxuu ku ilayna jaanis baabay raadinaysay: "Halkaad ka dhacdeen asxaabtiiniyo dhan? Waan idin waayey, meelaan idinkala soo hadlo, heblaaye aaway? Waanu xiisay caynkan." Waxay tiri: "Aa, anaaba ku hayan," bay ku tiri heblaayo. Big bay tiri waxay samaysay, waxay tiri xilligaa xilligaasaan ku imanana. Way ballamisay, inantii bay u tagtay. Waxay ku tiri: "Namari, meel baynu aadaynaa." Umay sheegin xitaa inay ninka u geynayso. "Meel baynu aadana, kaale igala soo noqo." Iyaduna waa saaxiibadeeda, kamabay shakiinba, way iska soo raacday. Inankii oo meeshii taagan ayuu u geysay. Markii u geysay ayuu waxaan kuri inankii dee waqti hore isjeclaayeen weeyaan. Inankii waxaan kursi salaamayaan, waxaan kursi hab isu siinayaan bay sawirana ka qaaday, video ka dubtay. Big bay tiri xitaa waan kusoo noqonayaa, isii yara suga, bay ku tiri. Haddaan idinku soo noqonaya, isii yara suga, wax kasoo qabsanaya. Inankii inantiina kumabay si mashquulin. Inantii kule: "Walaa, waa lay guursaday, guri baan leeyahay, halkaad ka dhacda adigu ma guursatay?" Oo dee iswareysanaya. Asxaabi, waxay tiri: "Halkan aan kasoo yaro noqonaya, sii suga," bay ku tiri. Big bay tiri inankii bay la hadashay. Waxay ku tiri: "Wadigii gabadhaada u ooyayey ee gabadhaada rabay, waxbaan ku tusay, haddana soo carar," bay ku tiri, "baska saa ugu soo bood." Inankii waa ka yidhi: "Waayahay, maxaa dhacay?" "Gabadhaadi ninbay, waxaan ku saa ula joogtaa, saa ku dhegdhegaysaa, waa kaa, iyada kuma jecla, kuma rabto, Waxaan rabaa, maxay ahayd, inaad soo carartid. Inankii baa yimi, inantiina inankii oo inantii iska sheekaysan meel yaro magarasa cafeteria mamcaala saa u taqaanaan, sharaab ka cabaaya, halkii ku kulmeen iska fadhiyo, iska sheekaysanaya. Uu leeyahay, asxaabtaadii kala aaway? Unbay ka dul keentay inankii oo markaa inantii ku leedahay, dee walaal wey, inantiina waa taasi, way raagtay, anaguna gabadh guri labaanahay, maca salaama. Inankii saa usii salaamayso oo isla sii qoslayaan. Waxaan ku dee sheeko sheeko iyo adduunka sheekaysanay bay dul keentay. Uu leeyahay jacaylkeeni waayo waayo, isagoo le ka waran iyo inankunba hal mar isla kulmay. Saasunbuu eegay, deetana iskamabu jirinba, wuu salaamay. Iska warrama buu kuriyo, iyaduna way ka naxday, ma ogtay. Khayr walaale, soo dhowan buu ku uriyo, maxaad haysaano? Inankina iskamu jeerin, iyadina naxdintii wadnaha istaagaadhay. Dadkan waxaa jira dad qaar markay naxaan shoodh qabsada baa jira. Wuxuu ku yidhi, walaal sama wanaagsan idin ma fiicnid? Haa, no inantana inanta kula socotaan ka helay buu ku yidhi. Iyadu way arkaysa inay ninkeedii tahay, ma odhan alla walaa waa ninkaygii. Way naxda, wadnaha istaag gaadhay, siduu halkan ku yimiday, siduu. Deetana waa ku kuri asxaabi, deetana waa ku kuri, walaalo inantan kula socota baan ka helayoo halkanaan maray, waxaan isiri talo inantan quruxda badan maxay ahayd? Deetana waa kinankii ku yidhi, war waa gabadhaydii, maxaad ka rabtaa? Ma gabadhaadiiba ahaa? Maasha Allah, walaa waa qurux badanta buu ku yidhi. Iyaduna waa tan naxday eebay hadli kari weyday, xitaa dhaqaaq kari weyday. Aada waad isku nuuraysaa buu ku yidhi. Hore sii socda, inankii iska dhaqaaqay isagoo inankii xanaaqsan oo saa ooyo iskaga tegay. Iyadii markuu dhaqaaqay mar dambe tiri, waa ninkaygii, waa tacarartay. Inankina waa maxaad walaal iigu sheegaysaa hadduu ninkaagii yahay? Waxay ku daalinaa saxaabay, way ka daba carartay. Adigu way isku yara buubuuqeen, gurigii baa laysla aaday. Adigu inanka inanta qabina waxaa dadka aada u fudfudud, maaragtay, dee maaragtay waraaqda iyo waxaasna ku fudfudud. Dadka qaar baa markay xanaaqaan aada u fudud. Gurigii bay isla imaadeen, way islaayeen. Ma waxaan indhahaygaas arkayn baad rabtaa inaad iga dhaadhicisan buu kuri. Jacaylkaagii baad heshay oo Yurub ka yimiday, ninkaa Yurub ka yimiday baad aniga rabtaa inaad iga doorsato. Awalba aniga waxaad ii guursanaysay wax kale, waxaad islayd isaga kusii sug. Haddana ninkaa lacagtale Yurub ka yimiday baad aragtay oo jacaylkaagii hore ah, anigu waxba kuuma yihi. Iminkana ninkii u tegin buu kuri, inaad raxma kuu sheegaan buu kuri, nagu kala wad. Way barooratay, way oyday. Mayn buu kuri, maca salaama walaala, warqadaada waa taa, saddexdiiba waad iga tagay buu kuri. Xataa hal midh laba xitaa mabuu odhanba, saddexdiiba waad iga tahay. Tiinadile waa farxadeedii halkan ay dhexda haysa, xataa ma kala qabana. Marka aragtin laisfuray, borsada hore usii qaadatay, tir waan baxayaan baxaya anigu, maca salaama. Halkiiba inantii ku furay asxaabe. Dee inantii iyadoo ooyeysa ayay noo timida. Annaga sheekadaa dhan warka ma hayno oo waqti badan ismaanaan arag. Inantii ooyeysa qisada nooga waranta, see xu dhaceen, na maxaad noola soo hadli weyday? Marka asxaabi, qisada halkaas waxaan ku dhamaatay. Haddii aad ka heshaan sheekooyinkaa, sheeko lamid aad ka sheekeyn doonaa. Like, subscribe, comment, intuba waa xaggiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hubaa inaad ka heli doontaan, fikirkiina kasoo dhiibta. Saaxiibka dumarku ma fiicna, wallaahi waa dad xunxun saaxiibka dumarku, waa dhabarka kaa tooganaya, inkastoo saaxiib fiican uu ku jiro, laakiin badidood waxaan idin leeyahay gabadha hadday guursato saaxiib dumar yaani soo dhaweysan, ha ka cararto, ha ka cararto intii ka carari karto, waayo sababta waxaan ogay inay ku damcayso beri ka maalin. Marka waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.